Qaar ka mid ah dadku iyagu wakhtigan ku shaqaysta farsamada gacanta, gaar ahaana dhismaha, ayaa warwar ka muujiyey noloshooda kadib markii ay doolarku uu hoos u dhacay, maciishada daruurigiina ay wakhtigan kor u kacday. Waxaanay Bulsha TV uga warrameen inay wakhtigan soo food saartay warwar aad u badan oo ku saabsan xagga noloshooda, oo ay sheegeen wakhtigan waxyaalaha yar ee shilimaadka ee ay ka qaataan farsamada gacanta wakhtiga ay dhammeeyaan aanu u qaybsamayn noloshooda caadiga ah ee qoyska. Bulsha TV ayaanu ku booqanay goobaha ay ka wadaan dhismayaasha, waxaanay Bulsha TV dhammaantood ay u sheegayaan inay arrintaasi warwarka ay ka midaysan yihiin, waxaana yidhaahdeen:
Bay noo saamaysay. Ninkii guriga qandaraasa aynu u shaqaynay markay lacagtii xagga kale ay iska diido, annaga laftirkayga yoomkayga hoos buu dhacaya. Lacagtiina ma tegaysa. Intii dollaraan ku qaadan jiray marka lasoo sarfay imika intan isma tegayaan. Iyadoo yoomkayga hoos u dhacay ayaa maciishadiina halkeedii taagan tahay ama lagu sii dalacayba. Marka annaga wax naga sii dhaco yoomkayguma sii baaba'ayaba. Waxaanu doonaynaa sidaa doolarka laga yeelo in maciishadana laga yeelo, oo ganacsatada wax loo sheego, oo dadka waxaan ka jabiyaan ay wuxuug istegi laayay ayaanu doonaynaa. Waxaan ku codsannay madaxweynaha inuu arrintaa doolarka siduu ka yeelay maciishadana uu ka yeelo. Dee wax yar baan loo wax yar la rawaxnay. Markuu sarifkan isdiiday wuu baaba'ayba, waxbaba lama rawaxnaba, shaahun baan la rawaxnaa.
60,000 waxba igama soo haran, anoo madho ma iska hoyda.
Habeenkii?
Habeenkii haa, koob shaa lama hoydo.
Haya.
Markaas saasaan.
60,000 maxay kuu jiraan?
Waa laba mijoosha.
Reerkii madax ba u geyn marka?
Waxba ma gaadhsan.
Haya.
Maba dhagaxna la raaxaba, waxaa lama hoydo, shaaca lama hoydo, anoo madho ma iska hoyda.
Marka xaafadda iyo carruurta miyay kaa yeelayaan?
Way ma yeelayaan.
Inaad tiraahdo.
Ma yeelay.
Wuxuu noo saameeyey yoomkaygii markii doolar ahaan lagu dhuftay waxba tari maayo, intii uu ka yaraaday, miciishadiina waa halkeedii. Marka aad iyo aad baanu madaxweynaha waxaanu u leenahay inuu sixir bararkaa naga qabto oo ganacsatada uu sixir bararkaasi siduu jabaya miciishaduna oo jabto.
Xirfaddaad ku shaqaynaysaa maanta maxay tahay?
Waa biralaabnimo.
Haye, yoomkaad qaadanaysaa sudiyo maanta?
Yoomkii dee $20 marka lagu xisaabiyo, 20kii doolar wuxuu marayaa 25,000 baa ka dhex baxday amba 30,000 ba. Marka aad baanu uga cabanayna, maxay ahayd, sixir bararka.
Ku habsaday Jamhuuriyadda Somaliland sida uu noo saameeyey haddaanu nahay shaqaalaha dhismaha, taasi oo keentay in wixii la cunayay ee ahaa qutul daruuriga maciishadii ay halkeedii taagan tahay. Annaguna waxaanu qaadanaynaa dollar ahaa, kaasi oo hoosu dhac weyn nagu keenay bulshada Somaliland gebi ahaanba. Annaga gaar ahaan markaanu dhismaha nahay, waxa weeyaan waxba nooma qabtaba yoomkii.
Xirfadda aad ku shaqaysaa maxay tahay?
Xirfaddaan ku shaqeeya waxa weeyaan dhismaha.
Maxaad qaabilsantay? Maxaad qaabilsantay?
Qaybta nijaaradda, foormaannimo, adigu shaqada dhismaha ayaan inta badan anagu.
Siduu markaa kuu saameeyey hoos u dhacan doolarka iyo weliba maciishadan weli cirka kusii shareeran?
Wallahi wax la qiyaasi kara maaha, aad iyo aad buu noo saameeyey, sababtoo ah dee waxaad arkaysaa maciishadii halkeedii taagan. Berigu boqolka ahaa 10-ka dollar, maantana halkuu marayaanu arkayno. Marka waxaan umaleynaya dee xukuumadda warta culayska waxay saarto malaha doolare, maba eeginba xaggan kale dadka sidaa u saameynaya iyo sixir bararkan aan maciishadii lagaba jebinayn.
Dhinaca kalena, Iid Ismaaciil Suldaan Axmed oo isaguna ah ninka gacanta ku haya dhismaha wakhtigan ay shaqaalahani dhisayaan ayaa isaguna Bulsha TV waxa uu sheegay inuu warwarkaasi uu la qabo shaqaalihiisa. Waxaanu sheegay inay cid walba ay saamaynayso maciishada kor u kacday iyo weliba lacagta doolarka ee hoos u dhacday. Waxaanu yidhi:
Aad buu noo saameeyey.
Hayo.
Waayo dadkii kuuliga ahaa iyo farsamayaqaankii waxna kama jabin, oo dee nafarkii berisa waa intiisii uun, koobkii shahana waa intiisii uun. Markaa culays weyn buu wallahi arkaas nagu hayaayo, waxba kama jabin, oo qofkiina yoomkii waxba lagama ridi karo, lacagtiina waa taa jabtay dee. Markaa arkaasi weli wallaahi waa culays buu nagu hayaa. Markaa waxaa wanaagsanaa inay wax israacaan oo dee wax jabaan.
Ku howlanaatiin.
Waxaan u soo jeedinayaa qoladan wax keenta ee bacmushtariga ee wax keena ee beriska keena, sokorta keena ee hodheelada haystaa inay raacaan doolarkaa jaban ooy wax ridaan oo Ilaahay ka yaabaan yaa si ay isku raacdo tallaabadu.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.